Maruu xabsiga aaday wax katiinada ima sheegin ama katiinad ku xidhnay. Nin dee sariirtiisa iyo qolkiisa iska jiifa ayuu ahaa, laakiinse katiinad ku xidhan iyo waayo qolka o dhan baa xidhan oo meeshiis meesha ku jira.
Tan iyo markii la xiray taliyihii ciidanka maamulka Somaliland ee u qaabilsanaa dhanka Tukaraq iyo weliba Laascaanood, waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaa soo baxayo eedeymo badan ay jeedinaya maamulka Somaliland. Mar waxa ay sheegeen in la dilay, mar waxay sheegeen in la jir dilay, mar waxay sheegeen in la iibsaday iyo waxyaalo kale oo fara badan. Haddaba Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo arrintaas ka hadlayo ee waxa uu sheegay xilliga dhabta ah ee la sii dayn doono Faysal iyo weliba dadka isaga lamide, haddii la sii daynayo iyo go-aanka laga qaadanaya waa uu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta sheegayso in Faysal uu silsilado ku xiran yahay oo habeeni maalinba la jir dilana waa ka hadlay, oo inta badan ay baahiyaan maamulka Somaliland. Arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa, barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamij qayb ka noqon doono hadalka garaadka oo arrimahaas uu si weyn ooga hadlayo. Marka hore waxay la daawataa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo hadalkiisa ku saabsan maxaabiista la iswadaarsan doono, xilli la iswadaarsanayo iyo weliba silsilada la sheegay inay ku xiran tahay Faysal Cabdi Bootaan.
Anigu ma arag specifically, maalmaha ma soo booqan ama ma tegin xabsiga, laakiinse qofkii tegey oo isin kale oo tegey oo soo eegay maruu xabsiga aaday wax katiinada ima sheegin ama katiinad ku xidhnay. Nin dee sariirtiisa iyo qolkiisa iska jiifa ayuu ahaa, laakiinse katiinad ku xidhan iyo waayo qolka o dhan baa xidhan oo meeshiis meesha ku jira waa iska xabsiya. Niman askar oo ciidan gaar oo ilaaliyana way fadhiyaan oo hortaagan yihiin. Marka dee ma arko necessary ama need silsilad loogu xir karayaba. Ha, way jiraan maxaabiistu, maxaabiist badan oo halka lagu hayo, uu ku jiro sarkaalkaas aad magacawday, Faysal Botan. Kuwa iyago xaggooda naga haystaana way jiraan. De Faysal Cabdi Botan iyo kuwa kale xidhanba de waa maxaabiist dagaal laguna soo xiray faldembiyeedkaas, haddana ku sugan xabsiga oo ku xidhan, laguna la macaamilayo loolana dhaqmo sidii maxaabiis, bundo ka saraysa ama mid ka yarna aan loola dhaqmin sidii hogaamiyey Cabdiqaadir uu sheegayba. Marka dadkaas waa dad maxaabiisa, wixii xuquuq ay leeyihiin beesha caalamka iyo international lawga iyo ta islaamnimada u ogoshahay unbaa lagula dhaqmaa, lagula macaamilaa. Koley dee maalinta la gaaro nabad iyo weji laysku weydaarsado maxaabiisna, dee maxaabiistaas waa la sii dayn marka anagana kuwiga la gaaro, laakiinse intaas waxaa ka horeysa inay nabadi xidhanto oo la gaaro wejigaas. Tiina hadda kolley waxaad moodaa inay san muuqan, maadaama weli colaadii ay ka aloosan tahay deegaanadaas oo ciidankoodiina iskugu soo urursanayaan Muuse Biixi magaalada Oog, haddana meelo kale ay ka bilaabantay sida magaalada Ceerigaabo oo iyada laftigeeda dagaalka hadda ka dhex bilaabmay oo dhimasho iyo dhaawaba samey ka dhalatay, xaggan iyo Kalshaalana ay khasaare ka dhacay oo.
Bal intaasaan kaga soo laabano hadalka Garaad Mukhtaar Garaad iyo hadalkii uu mataqaana ka hadlay Faysal Cabdi Bootaan maxaabiist wax laga sameynayo. Sidaan la soconnaba, tani markii la qabtay Faysal waa kii la maamuusay, guri la geeyey, loo labisay, la hagaajiyey oo mataqaana halkaas lagu waxeynay. Isagoo gurigii madaxweynaha joogo oo xaaladiisa wanaagsan tahay oo sariir wanaagsan ku jiifo, waa ninkii dadka leynayay. Iyo Somaliland waxay bilowday Faysal waa la dilay. Oo maxay sameeyeen? Dagaal ka dhacay Puntland, meel makaaxi ah, dad ay dhibaato ku gaartay, in isaga xoogaa u yaray wejigiisna soo qaateen iyo wakaa Faysal waa lala baxay, waa la gowracay. Muddo isbuuca bay muuqaalkaas dhex wadeen baraha bulshada. Kadib waxaa xigay marka in Faysal lasoo saaray oo la yiri ninkan xabsiga ha la geeyo. Muuqaalkiisa way daawadeen, isagoo uu leeyahay si wanaagsan baa liila dhaqmay, waa lii hagaajiyey. Kadibna kii marka xabsiga la geeyey. Xabsiga markii la geeyey waxaa ku xigay marka Faysal waa la dilay, habeeni maalin waa la dili. Isagoo meesha markuu imaanayey oo muusan imaan waan waan, oo muusan imaan nabadgelyo, oo muusan imaan, qorigu watay oo cid buu dilayey. Qori ayuu Faysal sitay, cid buuna dilayey. Taa hortaa caddaato. Marka reer Somaliland ha ka samraan ninkan.
Waayo, ninkii dhibaatada gaarsiiyey Laascaanood bu horta yuu ahaa. Marka xigta, garaadkaada waxa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: annaga international law yaa mataqaana naqaana, wixii uu ka qabo adduunka xeerka u yaala maxaabiistan kula dhaqana. Xabsiguu joogaa, qol buu seexda keligii, maxaabiis buu la joogaa oo mataqana la sheekaystaa, oo ah ciidanka isaga uu xukumay yaa la xiran oo la joogo. Ciidanka SSC Khaatumo kor bay ka ilaaliyaan oo sidii maxaabiista loo ilaaliya u ilaaliyaan. Hargeysaba kuwaa lagu hayaa oo reer SSC ah, sidii kuwaa loola dhaqmaa kuwana loola dhaqmaa. Waa dad is og yahay, dad wada dhashay oo iska warqabo, iswacaya habeeni maalin wey. Waxaad garanaysaan Jabuutaabi wuxuu yidhi Faysal soona soo duqaynaya yaan wada hadli jirnay: "War Faysal naga daa, war walaal maxaa ku dhaca, war in abtoo naga daa." Marka dad is yaqaano wada og wixii lagu casheeyey wey. Horta dadkan kale ee korka imaaday baan fahansaneen siyaasaddu, laakiin iyagu way isgaranayaan. Marka Faysal arrintiisii waxaa mar kasta buunbuuninaya dadka aan ka naxaynin. Waxaa ugu daranba qabaa'ilka kale ee mataqaanay Isaaqa, markii laga soo tago Garxajiska iyo Habar Jecla. Habar Jecla lafteeda yaa usii daranba. Kuwa ka mid kuwa qaar waxay kuleeyihin maxaabiista lalaga hayo hala gowraco, hala laayo kulligood. Maxay noo sheegayaan? Waayo, isaga wiil kama xirno, aabba kama xirno, cid ka xiran malaha, reerkiisa wuu haystaa. Marka dad ilmahooda ka xiran yihiin, aabbayaasha xiran yihiin, ee wuxuu leeyahay hala dilo. Bal ka waran wiilka aabihii xiran yahay arrintaa u maqlo, wiilka walaalkii xiran yahay arrintaa u maqlo, ka waran? Dad baa ku hadaaqay oo sheegayay baraha bulshadana ku jiro oo reer Somaliland la yaqaana. Aan kasoo tagno tan iyo marka arrintaasi ay dhacday oo lagu kala baxay dagaalkaas, Somaliland waxay dib iskugu noqotay in mataqaanaa ay dagaalkaas soo aabusho. Laakiin dagaalkii bartankeedu ka bilowday waa kii mataqana Cali Shaahid ilaa hadda ka socota dagaalka. Ceel Afweyn bay mataqana ka bilaabatay, Hargeysay taagan tahay oo leerka maanta mataqana xabadda ka dhacaysa saaka u dambeysa aan caadi ahayn. Barnaamij goonaan ka samayn doona taa iyada eh. Ciidamo yar baa lasoo qaaday, Oog baa la keenay. Ciidamaa lagu soo tababaray Imaaraadka waa la keenay, kuwa Etoobiya lagu soo tababaray waa la keenay. Way socon la'yihiin. Maxay u socon la'yihiin? Waxay og yihiin ciidamada hor fadhiyo cududda military ay leeyihiin. Waxay og yihiin ciidamada hor joogo inay dhulkooda joogaan oo dhulkooda ay ku dagaalayaan. Somaliland jabka waxa soo gaarsiiyey wuxuu ahaa dhul aysan lahayn bay ku diriireysay. Jabka waxa soo gaarsiiyey wuxuu ahaa dulmigii ay waday buu ahaa. Dad waxaa arkaysaa baraha bulshada lacag yar lagu siiyey oo dadka ka aflagaadeeyo, way tuuran yihiin. Dadkaasi waxaa loo xil saaray qof kasta oo soo hadla inay u jawaabaan oo ay ka hadlaan. Dulmigii ay Somaliland sameynaysay iyo raalli ka ahaayeen, maanta iyagay kula noqotay. Dad badan oo waxaan garanaynaa shalay lahaa huwanta hala laayo, hala dilo, muxuu ahaa Dhulbaantaha, oo maanta ooyayo ee Muuse iyagu ku noqdo uu laynayo. Salaamagaal xaala hadalkiisa waad maqlayseen inuu yidhi aniga in la kala go'o oo Soomaaliya ka go'o diyaar ma ahayn, balse wuxuu yihi korneelada yaa mataqaana arrintaa watay, uu olo jeeday ina Kaahin iyana Biix yaa watay in Soomaaliya inteeda kale aan ka go'no, laakiin go-aan annaga aan wadanay reer Somaliland mataqaana ma ahayn. Korneelada danta ay ka lahaayeenna wuxuu ahaa dhulkaas danta guuda in la xaraasho oo ay gataan, ay qaataan, ay iskaga tagaan. Wayna wadaan oo way sameeyeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen inay isku direen qabaa'ilkii Somaliland dhexdiisa ahaa, qabiil qabiil loo kala hubeeyey, iyaga qoorta la isku geliyey, oo xaalku hadda uu yahayba allow sahal. Xaalku meel adag ba hadda mataqaana ayuu ka maraya. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena qeybta kale haddii eb yiraahdo waxaan ku falanqeyn doonaa muxuu ahaa lineka booliska oo saaka markaa dhibaato xooggan ay ka taagan tahay, dadka xoog lagu raray, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo hanjabaad u dambeysay usoo diray mataqana maamulka Somaliland, iyo xaalad ka taagan Puntland iyadana waan ka hadli doonaa. Muuqaalka sheergaas la wadaa, muuqaalkaasna ha mogaanin insha Allah.